Waa Eritrea oo la joogo, waa Eritrea, Xamar lama imaanin. Waxa dhacaan kuu sheegayaa, casharaa iga barane. Waaya, ciidamadii waa laysu keenay, waxaa la yidhi kaalay, waa laydin khudbadaynaya. Mar haddii dowladdii Farmaajo ay dhacday, isbeddel cusub uu yimaada. Ciidankii iyo saraakiishii iyo macallimiintii oo kumanaan ah, Cabduqaadiraa khudbad u qabsaday. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jufada ahaayeen oo macnihii taliyaashii oo dhan meesha intoo laga qaaday isaga loo dhiibay, ninka ugu sarreeya laga dhigay. Ciidanka Eritrea ku maqan oo dhan halka faylka sirtana loo dhiibay wiilka uu soo korsaday ee Saare Indhayar ay dhashay. Muxuu ku khudbadeeyey marka? Haddii hub ay gacanta ku haysan lahaayeen bartaasi waa la islayn lahaa, Eritrea gudaheeda ay isku layn lahaayeen. Horta ciidamadan Xamar maba soo gaareenba. Ninkan wuu istaagay abgaalka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeerka ley oo meesha loo dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Nimew, dhegaysta, waan guuraynaa, saraakiisheenna iyo macalimiinteenna iyo ciidankeenna dhammaan Soomaaliyaan u soconnaa. Soomaaliya markaan u soconno, saddex meelood baan degaynaa, howlgal baana bilaabaynaa." Hadalka yuusan ku agmarin caawa. Waxaanu degaynaa Afgooye, Jasiira iyo Marka. Amarka aan ku howlgalaynana waxaa weeye sharci dowladnimo ha noo dambeeyo, sharci dowladnimo ha noo dambeeyo. Howlgalka aan ka bilowno Afgooye iyo Jasiira iyo Marka aan ka bilowno ilaa iyo waxaanu soconaynaa Baydhabo, cagtaan marinaynaa, waxaan soconaynaa ilaa iyo Garbahaarey iyo Dolow, intana ilaa iyo Amumo iyo Kudhaa iyo Dhobley. Macnihii marka howlgalka aan samaynaynana qof kasta oo naga hor yimaada waa dilaynaa. Qofkaan fahmi weyne oo dhan waa dil. Waarankaasaan haysanaa, warqaddaasi waxay ka soo baxday madaxweynaha, amarkaasaan qabnaa. Marka ilaa iyo xuduud ka xuduud aan istaagno, wax walbo aan naga soo horbaxaa oo aynan fahmin ama aan ka shakinana madaxa aan jebinno, sharciga dowladnimada markaasaan ku dabaalaynaa dhulka. Markaasaa Villa Soomaaliya sharcigii lagu dhaqi lahaa dhulkaasi aan qabannay aan ka dhegaysanaynaa. Askarta Eritrea joogtayow, kuwa aakhira ku maqan ee la laayay waaba la laayay, kuwa aan la layninow kaliibkan daawanaya, hadalkaasi ma igu beenin kartaan Eritrea markaad joogteen in sidaasi laydinkugu khudbadeeyey oo laydinku sameeyey diversion? Farmaajo markuu joogay iyo Cabdirasaaq Eritrea, macnihii wixii laydinkugu khudbadaynayey, macnihii in taliyaasha iyo isbeddel inta laydinku sameeyey khudbadda sidaa loo rogay, ma beenin karaan. Kollay dadaa ii markhaati furi doona, Ilaahayna markhaati waay. Markii sidaasi uu ku khudbadeeyey Cabduqaadir, hadda wuu joogaa, wuuna daawan doonaa kaliibkan ama dadaa gaarsiin doona. Waxaa istaagay wiil macallimiinta ciidamada Eritrea iyagii wax tababaraya ka midka ah ayaa istaagay oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle. Waa macallimiinta ugu khatarsan waay ciidamada Soomaaliya Eritrea wax ku baraayay, dhallinyaro ah. Wuxuu ku yidhi: "Taliye," waa ciidanka hortiisa, "annaga sidaasina looma sheegin, laakiin marka aad leedahay waan baxaynaa Afgooye iyo Marka iyo Jasiira, guuto Afgooyay degaysaa, guuto Jasiiray degaysaa, guuto Markay degaysaa, wixii naga soo horbaxana aan ka shakinno madaxaan jebinaynaa ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, ilaa iyo Dhooble iyo Kudhaa'i amu markaad leedahay, haddee annagu ciidan qaranaan nahay, dadka inaan badbaadinno ayaana loo tababarayaa, inaan ma arkayse naftooda aan badbaadinno, dhiiggooda iyo maalkooda inaan ilaalino. Haddii aad tidhaahdid waan guuraynaa Afgooye iyo Marka iyo Jasiira ayaanu degaynaa. Meesha xabadda aan ka bilowno wixii naga soo horbaxo oo dhan aan ka shakino waan dilaynaa, annagoo Shabaab la dagaalamayna iyo wixii Shabaab uu ekaaba haddaad leedahay, de dhulka dad baa degan, dowlad kalaa joogta, deegaanka dad baa iska leh. Hadda ma fahmaysaa? Oo khudbaddan adigu aad jeedinaysid, meeshaan waxa fadhiya 90% waa dadka deegaankaas ka soo jeeda. Askarta aad rabtid inay hawsha galaan 90% waa dad Digil iyo Mirifle ah. Ciidanka aad u khudbadaynaysid oo aad leedahay macnihii deegaankaasi wixii naga soo horbaxba waan gumaadaynaa. See camal askarigii markuu sidaa yidhi waa la xiray 2 toddobaad. Sarkaalka askari ma ahne. Waxaan u malaynayaa hadda inuu nool yahay, laakiin in la khaarijiyaa la rabay, haddana waa la dili rabaa sarkaalkaas. Markii sidaasi uu macnihii askarigaasi ku jawaabay, ciidamadii godood baa galay, kala shaki baa galay. Macnihii saraakiishii Digil iyo Miriflaha ahaa ee macallimiinta ahaa oo khatarta tababarka dhiibaya waxaa lagu yidhi ciidamada idinkaa hogaaminaya Soomaaliya, marka macnihii laga degaayo halkii la idin dira aad aadaysaan. Sheekada marka waxaa ku jirtay markaasi in taliyahan Cabdiqaadir uu yidhi madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu soo degayaa degmada Afgooye, beerta villada meel la dhaha maa jirta ma ogi, ama beerta Alnahiyaan meel la yidhaahdo ayuu soo degi. Dagaalkana madaxweynaha wuxuu ka hagaayaa degmada Afgooyuu ka hagaayaa. Ma arkayse dhulkan wixii ciidan ku fidaaya dowladda oo dhan Xamar way ka soo guuraysaa, Afgooyay soo degaysaa. Saraakiishii ka hor timaaday oo ciidamada loo diyaariyey ee Digil iyo Miriflaha u badnaa, iyagaa u badnaa macallimiintana, markii dambe waxaa la yidhi ha loo diro Cows Weyne iyo ma arkayse dhulkan lagu layn doono. Markii ciidamada la keenayey inta badan meeshaa loo diray qaarkood, qaarkoodna Ilaahay uu ka badbaadiyey, waa laga reebay, waa laga shakiyey. Waxaa lays yidhi armay ma arkayse ciidamada intay guubaabiyaan, yacni iyagaa majority ah, armay ma arkayse ka soo jeestaan Baydhabo iyo Baraawe. Cabsidaasaa macnay gashay saraakiishii inta badan intii activeka ahayd, haddana waa laga reebay. Hadday ku jiri lahaayeen Caws Weyne dadka xagga lagu laayay noqon lahayd. Marka si kastoy ahaataba saraakiishii maxaa la sameeyey? Marka waa la soo qaaday ciidamadii, marka lasoo daabulay, markii la keenay magaalada Muqdisho, hubkii cuslaa ee dowladda Eritrea ay soo siisay waa laga xaraystay. Horta ciidankan ciidan hubkoodii watay ahaayeen, kuwa jugta culus, jugtooda culus, hub khatar ah. Halkii urur waxa uu ku filnaa guutooyinka hadda noo dhisan macnihi iyo ka khatarsanay ahaayeen sida loo tababaray. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii wuu ka xareeyey. Hubka markuu ka xareeyey waxaa la siiyey AK-47 iyo qoryo iska noocaasa. Suugag ayay wateen. Dowladda Eritrea waxay soo siisay suugag, jiib gacmeedyo, dhashiikaha gacanta macnihii lagu qaato, dabajeexyo casri ah. Waxaa la soo siiyey B9, B10 garabka laga tuuro. Yacni ciidan marka uu lugaynayo technica xataa aan u baahnayn, halkii urur ku filan ma arkaysa macnihi degmooyin dhan meel saari kara, noocaasay ahaayeen. Hubkay la yimaadeen oo lala soo dejiyey waa laga xaraystay. Waxaa la siiyey marka qoryo kidbaaya xabadooda ayaa la siiyey. In la dhameeyaa la rabaa moogta, soo ma jeedid? Ayaa la siiyey macallimiintii. Marka maxaa lagu sameeyey? Macallimiintii snipers ay siteen. Macallimiintii markay soo degeen oo la soo dejiyey, faylka waxaa haaya Maslax oo ah wiilka uu soo korsaday Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa dhashay. Taleefanadooda Soomaaliyana macnihii wuu xaraysan yahay, wakiiladooda waa la yaqaanaa, qabiiladooda waa la yaqaanaa, ma og tahay? Nin walba fadhigiisaa lagu wacay, fadhigiisaa laga wacay. Halow, may maqli ahaa? Meel hebel imow, xereboora iskeen, haye Xalana imow. Macallimiintii waaya teacherska oo macnihii tababarka bixinayay, Digil Miriflay u badnaayeen, waana dhalinyaro.
Macallimiintii waa la xareeyey. Mar haddii la xareeyey, sidii loo waday Bilidogla lagu shubay. Bilidogle iyagoo jooga, Xasanaa la kulmay, macnihii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ciidan cusub baa tababaraysaan qaranka Soomaaliyeed." Ciidanka cusub ee tababarka uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed looga dhigaayo Cali Gaaf waay iyo Wacaysle. Raacii ugu horreeyey ayay tababareen, lacag iyo dallacaada loo ballan qaaday. Xalaan kuu sheegay, ururka 18aad maya, waxay soo saareen ururka 85aad ay soo saareen. Waa la soo qaaday ururkaasi, waxaa la geeyey meel la yidhaahdo, ma arkaysa, aaggan Alkawthar Circiirka iyo ayaa la geeyey. Meesha iyada ahna waa Abgaal mutaxan, waa Wacaysle mutaxan. Waxaa ilaalo looga sii dhigay ciidamadii Eritrea laga keenay, hubka laga dhigay